Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xuduudda DDS iyo dalka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay dariir xoogani ku dhex maraysay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee iyagu isku dayay inay weeraraan gudaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Haddaba bal waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha deegaanka ayaa laftiisu waxa uu ku sugan yahay xuduudda, waxaana la sheegay inuu halkaasi uu kula sugan yahay ciidamada iyagu dagaalka ku qaaday ama dagaalka kala hortegay maleeshiyadaasi Al-Shabaab ee iyagu damcay inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida si ay halkaasi qalalaasa uga abuuraan. Haddaba dadka miyiga, reer miyiga ah ee xuduudda iyada labada dhinacba degan ayaa iyadana lagu soo waramayaa inay haatan qaqabanayaan oo ay ururinayaan firxadka kooxdii iyagoo halkaasi uu jabku ka gaadhay. Waxaa ila jooga Ilkacsi. Ilkacsi, dhow.
Waa mahadsantahay Noor, waan dhowahay.
Way innaga hadda dagaalkeenu waa dhinaca miidiya aad moodaa, marka inta badanna xogo inaynu soo gudbino iyo waxyaabihii meesha ka dhacay. Bal waxaad ii sheegtaa, nimankan shalay weerarka waa lagala horreeyey, laakiin maalintii hore iyagaa weerarka ayaa lahaa oo qaybna xuduudda ka tallowday sida la sheegayay, qaybna ay weerareen ciidamadii ku sugnaa iyadii Aato.
Aad iyo aad.
Shalayna Laasqurun meesha la yidhahdo iyagaa lagu weeraray.
Daraad.
Daraad. Marka ilaa shalay waa la ceydhsanayay, maxaabiis badan oo la qabtayna waa la arkay oo ka sheekada lagu hayay.
Aad iyo aad.
Bal xagee wax maraya?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Horta guud ahaan howlgalladii weli way socdaan oo dhanka xuduudda. Deegaanka Soomaalidana ciidamo aad u fara badan oo kuwa xooga gaarka ah ayay soo dhoobeen. Haddii aan ku horeyno gobolka Afdheer oo ahaa meeshii markii u horreeyeyba markii ay xataa ka tallaabeen uu dagaalku ka bilowday, gaar ahaan Huluul iyo aageeda oo ahayd meelihii nimankan ay galeen islamarkaana lagu hareereeyey. Dhanka dowladdan fiirino, waxay sheegtay in wejigii koowaad ee howlgalka ay soo afjartay. Wixii intaa ka dambeeyay dowladdu faahfaahin rasmi ah maysan ka bixinin ciidanka deegaanka soo galay tiradooda inta ay la ekeyd ee kooxdan, ma Soomaali keliya ayay ahaayeen mise dad kale ayaa ku jiray, meeqaa laga dilay, meeqaa laga qabtay, meeqaa maaragtay dhaawac ah, weli si rasmi dowladdu maysan u shaacinin. Marka dowladdu ay tiri howlgalka wejigiisi koowaad waan soo afjarnay, micnaheedu sida muuqata waxa uu ahaa in saameyntooda iyo culayskooda iyo awooddii nimankan ay lahaayeen la weeqay, balse ay jireen kooxo ku dhex fakaday meesha oo lagu hareereeyey oo iyagu qaarkood deegaanka maadaama aysan garanaynin ku dhex ambaday oo ilaa hadda qaarkood lasoo qaqabanayo. Shalay waxaan werinay inay jireen dhowr siyaabo kala duwan ay shacabka iyo maamulka iyo ciidanka gobolkan oo iskaashanaya ay soo qabteen. Maanta laftirkeeda Baarey ilaa afar ambadaha oo baxsad oo carar ah oo lama cadayn inay hub wateen iyo in maaragtay ay Inay warlayaal ahaayeen, laakiin ilaa afar ka mid ah kooxdii oo carar ah Ma Soomaaliya u cararayeen lahaa u laabta maadaama deegaankii aysan aqoonin, ma nafta haysay oo waxay islahaayeen bal yaan layda qabanin.
oo hubkooda wata mise Agcadaay. Firxada. Meel u gala.
Lama ogo. Ilaa afar baa la qabtay baa layidhi maantan.
Haye, oo Baarey lagu qabtay.
Baarey lagu qabtay. Weli marka waa la midhamidhaysanayaa baa layidhi oo maalinba hal, labo, saddex waa la qabanaya. Shalay laftirkeeda xilli casar gaabadkii xogaa soo baxay waxay sheegayeen kooxdii firxadka ahayd ee lagu hareersanaay iyagu meelahan ku jiray Huluul, in ilaa 30 ama soddomeeye laga dilay, islamarkaana tobaneeye kale laga qabtay, hub aad u fara badanna laga furtay.
Huluul
Marka Afdheer weli howlgalkii waa uu ka socdaa. Nimankanna waxaa la sheegay ilaa wararka qaar waxay leeyihin ilaa 500 oo qof ama 500 oo xubnood ayay ahaayeen galay gobolkan Afdheer, wararka qaar ay sheegayeen. Marka dhanka dowladda markaan fiirino, waxay sheegtay howlgalkii wejigii koowaad la soo afjaray ee nimankan lagula dagaalamayay in lagu dilay ilaa 243 xubnood oo ka tirsanaa kooxdii.
230 iyo
243 ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday inay dileen. Laasqurna waxay sheegeen in 84, 85 lagu dilay. Tirada guud waxay noqonaysaa marka 243 lagu dilay iyo Afdheer 328 bay tirada guud noqonaysaa.
Aduu waa 320
Marka sida xogaha deegaanka ka soo baxaya ama laamaha ammaanka ka soo baxaya deegaanka ay sheegayaan.
Weli marka howlgalladii Waa ay socdaan.
Waa socdaan.
Nimankanna xaggan Afdheer weli waa ay ku jiraanoo qaar maarata aad bay u kala fakadeen. Weliba waxaa laleeyahay waa lagu hareereysan yahayoo kii baxe ee is yidhaahda cararba Geeljirihii iyo lo'oleydii iyo dhaqatadii iyo dadkii oo dhammaanba la wada howlgeliyey iyo shacabkii oo hubaysan unbaa hal hal kolba laba labo saddex saddex usoo qabanaya.
Geeljiri waa dhabsi. Yaa dhabsinay.
Marka xaaladda weli waxaa weeye Aad bay u jahwareereen maadaama deegaankan aysan aqoonin, dhulkuna uu xilli xagaa yaraha kulul isaga jiray, iyagoo oo ooman oo qaarkood waa reer Koonfur Galbeed si caadi habay dee looga dareemayaa oo waxay leeyihiin baa leeyihi ariirow koy.
Meesha ku jahwareereen nimanka. Ku jiro, Ariiro Hey, koyda maxay tahay?
Ariirow koy. Kaalay wey. Marka waxaa leeyihiin intay meelaha oomeen oo ay harraadeen bay meelaha geedaha hoos fadhiisanayaan, kadibna dadkii u yeerayaanoo ariirow koy bay leeyihiin baa layidhi. Oo qaarkood oo xitaa la qabtay oo waraysiyo laga qaaday oo la weydiiyey si caadi u sheegayaan inay reer Koonfur Galbeed yihiin, oo mid baa wuxuu lahaa reer Baydhabaan ahay oo reerkaas iyo jilibkaas si caadi loo wareysanayo. Waxaa kaloo intaa dheer, Nuurow, oo jirta sida
Nimanka jannada baa caadi looga istaagay.
Janno mayna soconin, wax kale u socdeen. Waxaa soo baxaya tuhun ahaa in nimanku aysan ahayn Soomaali keliya oo ay jireen dad kale oo ama qoomiyado kale oo Etoobiyaan ah. Ilaa waxaa la sheegayaa boqolaal kasoo jeeda qoomiyada Etoobiya sida Oromada iyo maaragtay Dhabuubta iyo Axmaarada in ay ka mid ahaayeen kooxdan deegaanka gashay.
Xagee ka yimid waxaas markii hore?
Ma kuwii soo tahriibayba?
Ee Boosaaso meelaha
Kuwa kale la garan maayo, laakiin boqolaal Etoobiyaan kale ah oo Oromo iyo Axmaare iyo Dhabuub isugu jira yaa ka mid ahaa baa leeyahay dadkan ama xubnahan dhowrka boqol ah ee kooxdan ka tirsanaa ee deegaanka galay. Al-Shabaabna maadaama Etoobiya laftigeeda ay dagaal kula jiraan, Soomaalida waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Cid kastoo markaasi ay u arkaan Etoobiya inuu kasoo horjeedo oo ka mid ah xitaa ururadan Etoobiya ku kacsan, ama ha dhaha TPLF hadday isgaaraanba oo ay fursad u helaan, ama OLA kuwan Oromada ahaato ama kuwa Axmaara ahaato, iyaga dhinacayay saarayaan, islamarkaana waxa ay doonayaan intay hubeeyaan, maadaama ay Etoobiya garanayaan, inay xaggaa ka howlgeliyaan, islamarkaana la yidhaahdo waxaa weeye kooxdii Shabaab ayaa gudaha Etoobiya ka dagaalamaysa. Oo leeyahay ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay fadhiisimo ka samaystaan gudaha deegaanka Soomaalida, qaarkoodna ay usii gudbaan dhankan Oromada oo ay ka dagaalamaan. Marka xogahaasna hadda waa soo baxayaan. Xaaladdu marka si guud weli waxaa weye howlgalladii waa socdaan. Ciidankuna weli dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayay ka wadaan deegaanadan xuduudda. Waana ogaan doonaa bal wixii macluumaada iyo warara ee ka soo baxa.
Way aad baa umahadsan tahay. Hadda qoladan weli Huluul waa jahwareer baa ku dhacay, waxna waa baaqi uu ka yahay sida la sheegayo.
Aad iyo aad.
Qoladii dhinacan Laasquran joogtay ma laga farxashay mise iyagana qaybaha hawdka ku cararay?
Laasqurun horta wixii la dilay mooyeen iyo wixii dhaawac noqday iyo hubkii laga furtay mooyeen, intii kaleta xaggan Soomaaliya oo markii horeba ay iska soo abaabulayeen ayay u carareen firxadkoodii. Madaxweyne Mustafa isaguna wafdi hogaaminaya shalay wuxuu tegey degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle oo goobtii nimankan waxa weeye daraad lagu galay u jirta 18 ama ugu badnaan 20 iyo 20 kilomitr u jirta, halkaasi oo warbaahinta kula hadlay, islamarkaana uu hambalyo iyo boogaadin iyo dhiirigelin u sameeyey ciidanka xooga gaarka ah.
Meesha xuduudda
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inaysan sugaynin in nimankan mar kale deegaanka dhexdiisa lagula dagaalamo oo ay sameynayaan aag deegaanka ka baxsan oo laga difaaco deegaanka iyo amnigiisa, isaga oo ku tilmaamay kooxdan in ay barteen Soomaaliya oo waxay doonayaan ka sameeyaan, laakiin hadda halkan deegaanka aysan ahayn meel waxa weeye lagu soo degdegi karo. Madaxweyne waxaan arkayay waxaa garabkiisa bidix taagna markii uu hadlayay generaalka ama taliyaha guud ee ciidanka xoog gaarka ee dowladdaanka Soomaalida. Waxaa dhinaciisa midig taagnaa Mawsur oo isagana ah taliyihii
Yaa taagnaa?
Waa taliyihii ka horreeyey Maxamed Cabdi.
Maxamed Wasiir.
Ha, taliyihii ka horreeyey ciidanka
Taliyihii macnaha Xaaji Tuur ka horreeyey.
Ee ciidanka xoog gaarka dowladdaanka Soomaalida oo uu u mahadceliyey madaxweynuhu, islamarkaana uu sheegay in uu xaaladda lagu sugan yahay iyo dagaalka deegaanka lagu soo qaaday markii uu arkay uu ogaaday ama uu fahmay inaysan fadhi ama uusan fadhi oolin, islamarkaana uu jiidda hore ee dagaalka uu yimaaday.
Marka madaxweynuhuna ilaa maalinkii hawshu ay bilaabatay oo uu safar uga soo baxay Jigjiga ilaa hadda, inta badan waxa uu ku sugan yahay deegaanadan ciidamada ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan. Waxa uuna ciidanku u sameynayaa dhiirigelin, la tashiyo ayuu maaragtay la sameynayaa. Hogaanadii iyo saraakiishii kala duwanaa ee ciidanka hogaaminaya howlgalka ayuu la kulmayaa. Marka madaxweynuhu waxaa moodaa doorkii iyo waajibaadkii saaraa iyo mas'uuliyaddii ka saarayd arrintan in uu waxa weeye si fiican uu u qaataad moodaa. Shacabka deegaankuna dee sidii aan wada ognahay, marar badanna aan tabinay, dadkuna ay wada arkayeen, kaalin mugle oo lixaad ayay ka qaateen howlgalkan, islamarkaana taageero aad iyo aad baaxadeeda u leh oo aan la soo koobi karin oo nooc walba leh ayay ciidanka u muujiyeen.
Waay, madaxweynuhu hadalkan uu leeyahay waxaan samayn doonaa buffer zone ama ka caagan ciidamada oo ka baxsan weliba xuduudda, siduu hadalka u dhigay, muxuu ula jeedaa? Ma in ciidamada Liyugu ay saldhigyo ka samaystaan gudaha Soomaaliya?
Gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan xadka, maadaama aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo deegaanada xadka ku sugan oo xataa ciidankan dowladdaanka Soomaaliya ay iskaashan karaan oo nimankan ay la wada dagaalami karaan, oo deegaanadan inta badan ay yihiin deegaano ay nimankan ka dhaqdhaqaaqaan, taas moodaa in madaxweynuhu uu ula jeeday oo aan macnaha haddii ciidanka deegaanka Soomaalida keliyaha ee hadda howlgalkooda uu ku koobnaado deegaanadan xuduudda oo gudaha deegaanka ay ku sugnaadaan, xaggan xadkana aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo jooga iskaashanayaan oo nimankii ay ka dhaqdhaqaaqayaan, waxaa u fudud nimankan mar walba inay weerar kusoo qaadaan difaaca ciidanka ee dhanka deegaanka jooga. Marka laakiin haddii dhankan Soomaaliya ciidanku ay usoo gudbaan oo dhanka ay difaac ka samaystaan, deegaanka ka difaacaan, maadaama ciidan Soomaaliyeed meelaha ka dhaqdhaqaaqaya uusan jirin, nimankana mar walba fursad ay raadinayaan ay deegaanka ka galaan. Taas moodaa hadalka madaxweynaha inuu ula jeeday. Waxaa kaloo Nuur jirta maanta guud ahaanba deegaanka Soomaalida in maxaa la soo dhaafay waxaa jiray in ciidanka kaakaca buskudka iyo caagadaha biyaha loo shaqleeyey, raashin waxaa weeye biyaha.
Maanta miyaa loo aamusay marka?
Maanta wadooyinkii, xafiisyadii iyo guud ahaanba deegaanka, hadday noqoto gobol, caasimadii, tuulooyinkii, degmooyinkii, qabaleeyadii, dhammaantoodba waxaa la sameeyey daqiiqada aamusa oo lagu maamuusayay ciidanka, oo lagu duceynayay, oo lagu bogaadinayay, oo lagu garab istaagayay, oo lagu dhiirigelinayay.
Marka ma aamus baa Bogaadinay?
Macnaha waxay ahayd aamusku, macnaha daqiiqada loo aamuso lagu maamuusayay ayay ahayd.
Laakiin waxaas waa yar dhaqan shaydaan, sooma?
Kolley dhaqan ahaan dee dhaqan Soomaalida dhexdeeda ku caado Soomaali ay lahayd ma ahan. Waa dhaqan dee xaggan gaalada inta badan inaga soo gaadhay weye. Laakiin adigu si guud marka loo eego waxay ahayd uun arrin lagu maamuusayay ciidanka, lagu garab istaagayay, islamarkaana lagu dhiirigelinayay oo loogu duceynayay, garab istaagna loogu muujinayay ayay ahayd.
Meeqa daqiiqa la
Marka salaan baa loo saaro, waxaa la yidhi Liyu Boolisow waad mahadsantihiin. Adigu dhowr daqiiqo, daqiiqado un baa la lama xanibin, lama xadidin intay ahaayeen.
Ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo.
Marka si guud ba shacabku maanta ay usoo baxeen xafiisyadii, xitaa mas-uuliyiinta ama deegaanka ee maamulka ee deegaanka waa laga qaaday.
Sawirro ma laga qaaday iyagoo
Waxa weeye wadooyinkii hadda caasimadda magaalada Jigjiga ayay dadkii isugu soo baxeen oo gawaaridii iyo wixii oo dhantii la wada saajiyey. Hal mar waxa weye daqiiqada intii loo aamusay salaan loo saaro la yidhi waad mahadsantihiin iyo sida aad waxa weye u difaacdeen deegaanka. Marka waa arrin muujinaysa shacabka deegaanka sida ay ugu heelan yihiin in amnigooda uusan gorgortan aysan waxa weye iska galaynin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ilaashadaan ciidankoodana, ay garab istaagaan ciidankana, ay taageero iyo garab istaag iyo bogaadin iyo dhiirigelin ay ugu sameynayeen. Waana arrin runtii mudan bogaadin iyo ammaan shacabka deegaanka ay maarata ku mudan yihiin. Annagana sidoo kale waxaan leenahay
Waa salaanta u saaraysa adiga.
Salaam baan u saaraya iyagana.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa saaxiibkay Barre Ilka Case oo runtii inooga warramaya xogihii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaadhay goobaha ay dagaaladu ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kooxaha iyagu iska soo abaabulay dhinaca koonfurta Soomaaliya ay markaas isku fara saareen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.